Dunidaaba sagaaloo sinaanta diidee ma tahay saaxiib ruux saranseerka dunidee ninba si uu haystaa uu solay oo siifada ay ka dhigto salladii saboolnimada sidahay u sudhay? Hadday tahay sidaa, sir baan kuu hayaa. Subaxii timaadaba haddaad tiro sugan ka samayso wixii aad ku sahwiyeysay iyo saraha ugu dhaadheer, sikina aad ku helayso. Sirmaqaba saaxiibkaa Siciid iyo Sacdiyadii saaxiibo dunya ahayd ee salaan iska daaya sidaaba aan kuu eegin, iyo Suleekhadii iyo Salmadii sabanno badan aad ku sabaalinaysay, sahan baa imanoo sidan way dhaami. Si isku mid ah ay kuu su'aali doonaan: saaka sabool baad ahayd, sina aan wax u haysane, waa maxay saraha dhaadheer iyo magacaagani sabaynaya samada guudkeega? Ma suuqii sarifkee saamiyada caalamkaad sirtiisii aad heshay? Ma Soomaalidii baa sinaatoo sahwigii ka baxdo saliiddii soo saaratay? Ma saaxiib jirabaa si fudud wax kuu siiyo saldhiggiisii aad heshay? Intaasoo su'aalood u isa saaraan marka ay subciyaan, si fudud ma u tiri? Salliga suubanaheena nebiga oo saaxiibka faqriga suuliyaa ayaan subaxii timaadaba tiro sugan ka sameeya. Haddii aan sabanno badan sirtaa aan ka qaday oon saboolnimo ku noolaa, haddii aan bilaabay salligaa nebigeenna Maxameda ii siraadantay noloshiioo saraseerkii aan ka baxee, inta aad su'aalaha salba aanan lahayn subcinaysaan, saaxiibayaal, saakaba baltijaabsha oo salligaa nebigeennu waa saaxiibal muraade tiro sugan bal ka sameeya. Ma qof aan muraad lahayn baa inagu jira? Waa maya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Intayna xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intayna muraadada lana Rabbi muraadkooga oon macsi lahayn midigtaa ka saaro. Innaguna aamiinta aynu ku saacidno, sidii caadadii noo ahaydna nabigeena Maxamed aynu ku wada sallino. Qisada maanta waa laba qiso. Mid ka mida markii aan turjumayey waan ooyey, waanan murugooday, waxaan dareemay sidaan jahliga uga nahay diinteenna ee aan uga qatannahay. Mar kalena waan farxay oo waxaan dareemay inuu gargaarka. Gabadhan Sacda ayaa laydhaa, waxay u dhalatay dalka Sacuudiga. Waa gabadh curyaan ah oo lugaha ku go'an halka bowdada dusheeda. Mar kasta waxay Ilaahay weydiisan jirtay in uu Ilaahay lugahayga u soo celiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay in ay laasinto salliga nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna ay ku barido jalla jalaalu. Markii maalmo dhowr ah salligaasi ay laasintay, carabkeegana ay ku celcelisay, tiro badanna ay samaysay, waxaa qalbigeega buux dhaafiyey maxabada nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Marba marka ka dambaysa salligiisa waa ay sii siyaadinaysay tiradii markii hore akhriyeysay. Habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada u ahayd, waa ay seexatay, waana habeenka ay ugu salliga badnayd sala Allahu calayhi wasalam nabigeena Maxameda. Waxyar uun kadib markii ay huruddo saacado dhowr ah, waxay ku riyootay nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam oo ku oranaya: "Maxaad jeclaan lahayd in lagu qabto? Waa maxay muraadkaagu?" Nebiga waxay ku tiri sala Allahu calayhi wasalam: "Nebi Allow, waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay lugahayga igu soo celiyo iyo caafimaadkaygii." Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waa lagaaga filaaday muraadkaaga ee kac oo sare joogso." Waan kacay, waan saro joogsaday, waaba anigoo caafimaad qaba. Intaa kadib riyadii ayaan ka soo booday, waan soo fadhiistay, waxaan isku dayay inaan kaco. Waan kacay, waaba anigoo lugahaygii caafimaadkii u dhammaystiran yahay uu sare joogo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhani ayaa lugaha ku goonayd bowdada dusheeda oo aan lahayn wax lugaa haba yaraatee, balse Ilaahay idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakun. Ilaahay hadduu shay doono waxa uu odhanaya ahaw, waana ahaanayaa. Qisadan ayaynu ka baran karnaa salliga nebigu inuu yahay shayga keliya ee Ilaahay lagu baryi karo, muraad kasta ood leedahayna Ilaahay uu kaaga fillaanayo. Ayuha aladiina aamanuu salluu calayhim wasallimuu tasliima alkasiira, sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi jalla jalaalu: kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ku salliya nebiga salli fara badan. Xaalad kasta oo ku haysata, mushkilad kasta oo ku haysata, faqri kasta oo ku haysta, xanuun kasta oo ku haysta, salliga nebiga ood ku celceliso ayaa kaaga filnaanaya, waana saaxiibulmuraad. Qisada labaad waxay la wadaagay nin saaxiibkaya oo ka agdhow ninka ay qisadu ka dhacday, goobjoogna u ahaa halkii ay qisadu ka dhacaysay. Waxa uu yidhi: "Waxaa laygu yeeshay dayn lacagna $20,000, ma haysta meel aan ka bixiyo. Waxay soo dacweeyey ninkii lacagta igu lahaa, maxkamadda ayaana layga yeedhay." Waxa uu yidhi: "Markii loo fadhiistay garmaqalka dacwadda, waxaan ka hor qirtay maxkamadda inuu igu leeyahay $20,000, balse aanan haynin $1 iyo meel kale oon ka bixiyo midnaba. Dagaalkayga kadib, anigoon maxkamadda ka bixin, intii loo diyaargaloobayay xukunka maxkamadda, waxaa qalbigayga kusoo dhacay xadiiskii oranayay: salliga nebiga ood badiso, muraadkaaga oo dhan baa lagaaga filaanayaa. Intii aan goobta taagnaa waxaan ku celceliyey salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oon in badan akhriyey. Isla markiiba waxa uu go'aan Waxa uu qaadigu go'aamiyey isla markiiba waxa uu qaadigu go'aamiyey in dib loo dhigo xukunka maxkamadda ilaa beritoolo, waxaana laygu celiyey jeelkii. Durbadiiba waxaan arkay faa'iidadii koowaad ee salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oon ka badbaaday xukunkii igu dhacayay. Markii laygu celiyey jeelka, waxaan halkii ka bilaabay maalintii oo dhan salliga Nebiga ilaa iyo habeenkii. Markii ay ku dhowaatay salaada subax ayaan seexday, indhaha isku yar qabtay. Kadibna waxaan ku riyooday Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo odhanaya: "Waa lagaaga filaada muraadkaaga, u tag ninka hebel hebel la idhaahdo, ku dhe Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bixi deyntaas, una sheeg 200 ee xalay ku murmay kana shikiyey inuu akhriyay iyo in kale." Kadib waan baxnay. Waxaa laygu daray laba askari oo kuwa ilaalada xabsiga ah. Saacaddu waa 7dii subaxnimo. 9ka subaxnimona waxaa loo ballansan yahay xukunka maxkamadda. Markii aan cabbaar ka fogaanay xabsiga, waxaa igu horyimiday ninkii aynuu soconay. Waa igu ila horreeyey, waana i arkay. Waxaan arkay oo keliya isagoo si xooga ii fiirinaya, aanaad u malaysid in la ii soo diray oo kale, calashaan in telefoon lagula soo hadlay loona sheegay warkayga. Wuu ila hadlay, waana i salaamay, waxaana i weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad se u xidhan tahay?" Waxaan u sheegay in aan dayn u xidhanahay. Waxaanan ku yidhi: "Adiga ayaan kuu soconnay." Waxa ugu yidhi: "Waad ila hadli kartaa." Si gaara ayaanu la baxay, waxaanan u sheegay wixii xalay aan arkay. Waxaan ku yidhi: "Xalay ayaan ku riyooday Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana igu yidhi: ninka hebel la yidhaahdo u tag, dayntaasina ka qaad, isaga ayaa bixinaye. Waxaanad u sheegtaa si uu ku xaqiiqsado 200 ee xalay aad ka shikiday kana murugootay inaad akhriday iyo in kale, waad akhriday, waana laga aqbalay." Markii aan intaa idhi, waa igu soo booday, laabta ayuuna i geliyey. Waxaana u xaqiiqsaday warka aan waday inuu yahay mid rabbaaniya oo si fudud lagu heli karin. Ninkan waa dadkii qaniimada salliga Nebiga ka qaniimaystay kana taanjiray. Cid ogina ma jirto salliga Nebiga inuu akhriyo iyo in kale, Ilaahay iyo isaga ayaana u dhaxaysaa. Waxa uu yidhi: "Alxamdulilaah, lacagtu waa $20,000. Xitaa haddii ay ahaan lahayd $200,000 waan bixin lahaa, la'aana Nebiga calayhi salaatu wasalaam cid isku ekeysiisaa ma jirto, shaydaankuna iskuma ekeysiiyo. Riyada Nebiga lagu riyooday sala Allahu calayhi wasalam waa mid xaqiiqa ah, waana risaalo rasmi ah." Isla markiiba waxa uu dhaqaaqay xagga iyo akoonkiisa, lacagtii ayaana uu gacanta iiga soo dhiibay. Waa soo noqonnay, xabsiga ayaanu ku soo noqonnay. 9kii subaxnimo marka ay tahay, maxkamadda ayaa la yimiday. Waxaa loo fadhiistay xukunkii maxkamadda. Markii la furay furitaanka hadalkii ugu horreeyay maxkamadda, waxaa sare istaagay qaadiga maxkamadda oo ah ninka kiiska gacanta ku haya. Waxa uu yeedhay ninkii lacagta igu lahaa ee deynta aniga igu sheeganayay. Waxa uu sheegay inuu ninka lacagtii isagu ka bixiyey $20,000 ayaanu miiska soo saaray. Ninkii deynta igu lahaa ayaa isaguna yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahaye, ninka lacagtii waan ka cafiyey ee sidaasi ha loo ogaado." Ay sidaasi dhacaysaa ee qaadiga maxkamaddu $20,000 miiska soo dhigaya, uu kii kale ee lacagta igu lahaa uu isaguna ka dhaaranaya inuu wax lacag igu lahayn uu cafiyey. Anigu lacagtii 20,000 ee dollarna waa sidaa, diyaarna waxaan laahay in aan bixiyo. Markii xararku halkaa uu marayo, qaadigu waxa uu yidhi: "Waryaa, ninkan lacagtii waa uu kaa cafiyey, qaado $20,000 ee anigu aan ku siiyey, maadaama oo ay ka soo baxday akoonkayga, Ilaahay dartiina aan u bixiyey." Maxkamadda ayaan ka soo baxay anigoo lacagtii layga cafiyey, 20,000 ee dollar ee ninkii siiyeyna gacanta ku sitaa iyo 20,000 ee dollar ee qaadigu i siiyey. Qisadan ayaynu ka baran karnaa saddex qodob oo muhiim ah. Kow, fadliga Nebiga iyo salligiisa ayaa ku helay xorriyaddiisii. Kow, in laga cafiyey deyntii. Laba, iyo inuu $40,000 maxkamaddii kaga soo baxo. Waana fadliga Nebiga iyo salliga Nebiga uu qofkaasi qofkii laasima Ilaahay ugu gargaarayo. Laba, gargaarka Ilaahay waa mid markastaba inoo diyaar ah, balse inagu aan maraynin jidkii laynoogu gargaarayay. Saddex, qodobka saddexaad waa istikfaarta ood badiso ama aad laasinto waa calaamadaha muujinaya inaad la dagaalami karto faqriga. Istikfaartu waa waxyaabaha sida gaarka ula dagaalama faqriga, cidhiidhiga iyo weliba nolol kasta oo laba qodob qofka laasima.
Weligii faqri ma haleelo, waxaana lagula dagaalama faqriga iyo cidhiidhiga. Kow, Ilaahay Qur-aankiisa waxau ku yidhi jala jalaalu, Suuratu Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara." Rabbigiina istikfaar weydiista, inahu kaana qafaara, Ilaahay waa la dembi dhaaf badane. Markaan istikfaarta aad Ilaahay weydiisata, maxaad helaysaa? Wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Ilaahay wuxuu idin siin doonaa xoolo iyo awlaad badan buu idin siin doonaa. Ilaahay samaduu idiin furi doonaa, barako oo dhan buu gacantiina u soo gelin doonaa. Waana qodobka ugu muhiimsan istikfaartu. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man lasina istikfaaran jacala Allahu makhraj." Qofka istikfaarta laasima waxa uu Ilaahu u furayaa makhraj iyo meeluu ka baxo. Cidhiiri kasta uu la kulmo, makhraj ayuu Ilaahay siinayaa. Ka labaad waa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la dagaalamo faqriga, qaninimana uu qofku ku helayo. Ilaahay naga dhiga jala jalaalu kuwii istikfaarta iyo salliga nebigaba laasima. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, asxaabtaadana u share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.